Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan u taagannahay iyadoo bisha ay tahay 7 maanta, saacadduna ay tahay 1 saac habeennimo. Waxaan rabnaa inaan idinla qaybsanno warbixinada iyo xaaladihii runtii roobabkii ba'naay oo maalmaha da'ayey iyo waxyeeladoodii. Dabcan roobabkan horan uga dignay inay xaaladdan runtii nagu soo socotana waan qiyaasaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Alla fududeeyo. Dadka ay saamaysay ilaa iyo hadda waa 850,000 oo qof. Dhimashadu waxay gaaraysaa 29 qof. Dadka ku barakacay waxay gaarayaan 305,000 oo qof. Waxaan ognahay runtii gobollada ugu daran ay saamaysay gobol waa gobolka Gedo, Jubbaland, gobollada Mudug ama Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhammaan gobolladaas oo dhan way saamaysay. Waxay si ba'an u saamaysay deegaanada runtii Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq, Luuq. Waa deegaanada ugu daran ee ay saamaysay gobolka Gedo ay ka saamaysay. Deegaanada ay Jubbada Hoose ka saamaysay waa Afmadow iyo Jamaame. Deegaanada ay Baay ka saamaysay waa oo gobolka Baay ay ka saamaysay waa Baydhabo, magaalada Baydhabo, Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere. Deegaanada Bakool ay ka saamaysay waa Xudur, Rabdhuure. Deegaanada ay Hiiraan ka saamaysay waa Beledweyne iyo qaar ka mida deegaanada hoos tago. Middle Shabeelle waxay ka saamaysay Jowhar iyo deegaanada hoos tago. Mudug waxay ka saamaysay Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Runtii xaaladda aan ku jirno darteed waxaa mataqaanaa oo ama deg deg nagu timiday oo alniinadu waxay ku dhacday xilli mataqaanaa waxa u ahay degdega maalmahanay runtii ay socotay. Waxaan runtii gurmad xooggan oo la samay karo intii la samay karo, ama annagu aan samayno ama hay-adaha nala shaqeeya ha sameeyaan. Waxaa hay-adda maalinta masiibooyinka u suurto gashay inay maanta ay iyadoo kaashanayso hay-adaha Qaramada Midoobay inay gaarsiiso doon degmada Luuq. Runtii waxaan ugu talagalnay oon diyaarinay raashin noocyadiisa kala duwan, waxaan diyaarinay dawo, waxaan diyaarinay marakaneeco. Dabcan gaadiidkii iyo isu socodkii runtii oo xaalad adag ay ka jirto, runtii hawshaas wayna haysataa. Waxaa hadda noo diyaara oo kalantood dooman aan rabna inaan runtii gaarsiino meelaha dhiman oo sidii Baar Dheere iyo magaalooyinka lamida. Laftikeeda Luuq laftikeeda waa lagu celinaya, maxaa yeelay hal doon kuma filno. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed baaq halkan uga jeedino, ganacsatada, culimada, cid kasta oo runtii aan rabno inay xaaladdan runtii nagala qayb qaadato, inay nagala qayb qaadato. Waxaan saacaddan u taagannahay waxay tahay xaruntii gurmadka degdega ah oon rabno runtii inaan uga gurmano ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa runtii in ummadda Soomaaliyeed ay u dheganuglaato digniinaha ka soo baxaya hay-adda maalinta masiibooyinka iyo digniinaha kaloo ka soo baxayo maamul goboleedyada ama wasaaradaha maalinta masiibooyinka ee maamul goboleedyada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu hawsha Alla noo yasiro. Waxaan runtii ku dadaali doonaa intii tabartaynu tahay inaan ka jawaabno baaqida Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ummadda Soomaaliyeed hasgarab qabato. Aad iyo aad aa umahadsantiin.